Aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamu ullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadiis oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Naba TV. Anoo ayaana ayaa idiin soo saartay inta badan barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Hagaag, barnaamijkeena waxaan markaasi qaadnaa su-aalo anagu dhexgeynaa bulshada ku nool magaalada, si markaasi ay u noqoto aqoon kororsi iyo aqoon isweydaarsi. Ee qofka markaasi su-aasha ka jawaabo wuuba ka jawaabay, dabcan qofkii kaleeto waxay su-aashaasi u noqonaysaa aqoon kororsi, dabcan faa-iido unbaa ku jirta baa la odhan karaa. Hagaag, su-aalahana waxaan iskugu darnaa diini iyo weliba tana maadi. Toddobaadkan su-aalaheenu intaasi ayay ka koobnaayeen, maadi iyo weliba diini ayay isugu jireen. Aan gudagalo dabcan magaalada Jigjiga iyo bulshadii barnaamijka Kaftan iyo Kadis ayaynu soo wada daawanaynaa ee aan su-aalaha dhexgeyna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee telefishinka Naba TV.
Kusoo dhawaa walaal.
Magacaaga?
Cabdi Cali Aadan.
Cabdiyow, dabcan barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka kolley maxaad isleedahay inaad guuleysan doonto uun, soo maaha? Diyaar
Insha Allah, nasiibkayga haa, nasiib wacan.
Nasiib wacan baan ku leeyahay aniguna. Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax laba aragtay, shan qaaday, 30-na cuntay.
Wax laba aragtay.
Shana qaaday, 30-na cuntay.
Shanna qaaday, 30-na cuntay. Wax laba qaaday, shanna aragtay, 30-na cuntay. Waa la gogo'day, mid ka fudud ma jidhe?
Ma jidhe.
Yaa.
Taasaa jidhe, ku soco.
Taasaa.
Mid ka fudud ma jidhe, midda jidhe un kusoo soco adiguna.
Ma huna, wallahi waa ila gooda midaanu.
Dee isku day dhaaftay, isku day samee.
Wax 30 cuntay, shanna qaaday, labana aragtay.
Shan qaaday, 30-na cuntay.
Dee wax laba aragtay, labada indhood mar walba waxbaa lagu arkaa, soo ma?
Haye.
30-na waa qaaday, shanna waa 30.
Shan baa qaaday, 30-na way cuntay.
Shanna waa qaada miya?
Haa.
Wax shan qaaday dee maalaha waa bajaajta ma malaynaya.
Bajaajta musha baa qaaday, ma la qaadaa wallaahi qos.
Inaa wax qaada dee.
Aa, warta inaa Dee iyadu mayna qaadina, waa la qaaday, shanta way qaaday.
Shan ruux bay qaadaa. Shanta way qaada miya? Waa meyd.
Maydka marka yaa cunaya?
Dee maya, shan baa qaaday baa tiri.
De wax la ugu dambeyn.
Lama qaado.
Haddaba su-aasha maadan ku guulaysanin insha Allah, laakiin isku day wanaagsan baad samayso, xoogaa maskaxdaada wareejiso ood naga yar qasdaysa.
Aad iyo aad.
Mahadsanid yaa.
Mahadsanid.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Shaqayso.
Xasan oo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadat?
May, kama qayb qaadan.
Maanta kuugu horeysa, soo ma aha? Waayahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rasmi Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Markaa kolley anigu guulin baan ku rajaynayaa.
Insha Allah, ana guul baan rajeynaya.
Nasiib wacan. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax laba aragtay, shan qaaday, saddexna cuntay.
Igu soo celi.
Wax laba aragtay, shani qaaday, saddexna cuntay.
Wallaahi su-aasha ma garanayo, ma lii bedeli karaa? Taa ma garanayo, ma lii bedeli karaa?
May, waa hal hal su-aal, maadaamana bedel jirin, qof kasta hal su-aal baa la weydiinaya, laba su-aal ma jirto.
Sax.
Maada garanay. Insha Allah mar kale aad guulaysan doontaa, laakiin aad baan kaaga mahad celinaya Waaye, asalaamu calaykum.
Adaa mudan, adaa mudan.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Aad baan ugu dhowahay.
Ado waxaa tahay customerka ee barnaamijkan.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa marar badan baad ka qayb qaadatay, soo maaha?
In badanoo badan, haa.
Waayahay, mararkaas marar badanna waad guulaysatay.
Marar badan waan guulaystay, marar badanna waan guul daraystay.
Waa si wanaagsan. Haddaba barnaamijkeena toddobaadkan su-aalaha, su-aasha haddii aad ku guulaysatid abaalmarin baad heli doontaa oo ay fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Markaa su-aasha ee aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax laba aragtay ee shani qaaday, 30-na cuntay.
Okay, su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeyaan: labada aragtay waa indhaha, shanta qaaday waa gacmaha shanta farood, 30-kuna waa gowsaha ama ilkaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aashaasina waxaad uga jawaabtay si saxa.
Hambalyaan ku leeyahay.
Sidoo kale adigana ku hambalyanaya. Thank you.
Mahadsan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Xuseen.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay fududeysay shirkadda Res Microfinance Institution iyo adeega Sahal Mobile Bank. Maxamed, oo su-aashaan ku weydiinayo diyaar baa u tahay, soo maa?
Diyaar baan u ahay.
Okay, su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax laba aragtay, shani qaaday, soddonna cuntay.
Waxee?
Wax laba aragtay, shani qaaday, soddonna cuntay.
Wax laba aragta. Laba aragta horta waa labada indhood. Shan soo maa? Shan waa gacanta, shanta farood. 30 ilkaha iyo goosaha.
Waxaasi muxuu ahaa marka?
Waa adee cuntada.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyo. Dabcan su-aashaa waad ku guulaysatay.
Aad baa mahadsantahay.
Waaye, hambalyo.
Hambali, hambali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Maxamed Khadar.
Maxamed Khadar, waxaa kaamiradan yara fiiriyo. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysa shirkadda Res Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magacii aabbihii Nebi Ibraahim.
Magacii aabihii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim ina Ismaaciil buu ahaa.
Ina Ismaaciil.
Haa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
May, su-aasha maanad si saxa uga jawaabin.
Haye.
Waan ka xumay, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Waan ka dhaway walaal.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cismaan bal.
Cabdiraxmaan, oo su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa aabbihii Nebi Ibraahim.
Nebi wuxuu ahaa Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf waa. Su-aashaas ma garanayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Yaxya Maxamed.
Yaxya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintana waxaa fududaynaysa shirkadda Res Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka diyaar baa u tahay, soo maaha?
Insha Allah inaan ku guulaysto diyaar baan.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa Nebi Ibraahim aabbihii magaciisa.
Nebi Ibraahim aabihii?
Haa.
Wallahi taa way ugu adag tahay.
Ugu adag tahay?
Haa.
Isku day.
Ibraahim aabihii.
Dhibaato ma lahan, insha Allah mar kale guulaysan doontaa haddii aadan garanin.
Insha Allah. Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Xusni Maxmed.
Xusni, aad baan ku salaamayaa waana kusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis, telefishinka waa Naba TV. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintana waxaa fududaynaysa shirkadda Res Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka kolley inaad guulaysan doonto ma rajaynayaa.
Insha Allah waan rajaynaya lafteeda.
Waa si wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca aabbaha Nebi Ibraahim, aabbihii Nebi Ibraahim magaciisa.
Nabi Ibraahim aabihii waa Nabi Isxaaq.
Ya?
Nabi Isxaaq.
Isxaaq.
Haa.
Ma saasay calashaan ku adkaysanaysaa?
Yes.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan isku day baad samaysay, laakiin su-aasha maanad sax uga jawaabin.
Waayo, waa caadi, mar kalaan nasiibkeeda.
Intaa mar kale nasiibkaaga guulaysan doontaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhow walaal, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Axmed Cabdullaahi Gaas.
Ya?
Axmed Cabdullaahi Gaas.
Axmed oo walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis, telefishinka Naba TV. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aashaa ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Res Microfinance Institution iyo adeega Sahal Mobile Bank. Ee su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, ereyga aakhiro imse jeer baa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Haddii aan su-aasha isku dayo, waxaan malay 115 ama 115 jeer.
Boqol iyo Miyaad hubtaa?
115 jeer. Haa, waan hubaa.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, su-aashaan waad ka jawaabtay.
Aad baad mahadsan.
Kaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada.
Thank you.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhow.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdirasaaq oo su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatana, abaalmarin baad heli doontaa.
Haye.
Su-aasha waxaa haddii abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Res Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa wax laba aragtay, shani qaaday, soddonna cuntay.
Wax laba aragtay,
shani qaaday, soddonna cuntay.
Soddonna cuntay. Wallahi su-aasha hadla kama jawaabi karo.
Way adag tahay, bal isku day.
Wallahi iskuma dayi karo.
Aad baad u mahadsan tahay, waxaan ku leenahay insha Allah mar kale guulaysan doontaa.
Insha Allah, dhibaato ma laha, idinkana waan idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhawaa.
Magacaaga?
Ibraahim Aadan.
Ya?
Ibraahim Aadan.
Ibraahim, aad baan kuu salaamayaa. Ee barnaamijkana waan kugu soo dhaweynayaa, waa Kaftan iyo Kadis, telefishinka Nabad TV. Haddii aad ku guulaysato su-aashaan ku weydiinayo, waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka su-aasha diyaar baa u tahay, soo maaha?
Diyaar.
Waxaad sheegtaa, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wax laba aragtay shani qaaday 30-na cuntay.
Wax laba
Laba aragtay shani qaaday 30-na cuntay.
Laba aragti waa indhaha.
Hagaag.
Shanta qaadayna waa gacan.
Haye.
Maxaa kale?
30-na cuntay.
30-na waa ilkaha.
Maad hubtaa?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, su-aashaana si fiican baad uga jawaabtay.
Hay.
Marka maadaamaad guulaysatay, maxaad leedahay daawadayaasha iyo dadka barnaamijka ka qayb qaadanaya?
Meesha Inay ku soo dhawaadaan su-aasha.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyo. Kusoo dhawow walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Aad baan lagu dhaweey, waanaad mahadsantihiin.
Magacaaga?
Jaamac Maxamed baa waa la yidhaahaa.
Jaamacow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududeynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, ereyga aakhira imise jeer baa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Ereyga aakhira waxaa lagu sheegay afar jeer.
Afar jeer?
Aa.
Maad hubtaa?
Aa.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin jawaabtii saxda ahayd ma aada sheegin.
Waayo, adigaa mudan walaal.
Waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Ayaa, aad baad mahadsantahay.
Hayola. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Xasan.
Xasan, aad baan kuu salaamayaa. Ee barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintaasoo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution ee adeega Sai Mobile Bank. Marka kolley diyaar baa tahay?
Diyaar baan, haa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, ereyga aakhira imise jeer baa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Aakhira in badan baa lagu sheegay.
Imise jeer? Imise jeer?
Kolle hal tirada ma haye, laakiin in badan baa lagu sheegay aakhira.
Kolley tiradii oo saxa ma haysid. Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay, waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Adaa mudan.
Ayoola. Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Walaal, aad baa ugu dhowaa, maasha Allah.
Magacaaga?
Subeer Cumar Mahad baa la dhahaa.
Subeerow, barnaamijkan hore ma uga soo qayb qaadatay horta?
Waa maanta, laakiin aad baan ugu arkaa, ma taqaanaa, bartaad ku leedihin Facebooka.
Ma saasa?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, haddaba maanta kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhowaa, adaa mahadsan.
Waayahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa.
Hayo, insha Allah.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, ereyga aakhira imise jeer baa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Ariga aakhiro ma 1000 jeer haddaan isku dayo, malaha 1000 jeer haddaan isku dayo.
1000 jeer.
Haa.
Adu 1000 jeer baad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, su-aasha saxdeedii ma aada sheegin, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay.
Hayo, aad baa mahadsan.
Waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada.
Waa inoo mar kale ay.
Waaya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cabdi.
Maxamedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank.
Okay.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ereyga aakhiro imise jeer baa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Ereyga aakhiro afar jeer baa Qur-aanka lagu sheegay.
Haa. Afar jeer baa lagu sheegay. Maad hubtaa?
Waa saan aaminsanahay.
Afarta jeer maad kala haysaa?
Afarta tira ahaan baan
Tira ahaan baad u kala Aad baad u mahadsan tahay, su-aasha saxdeedii ma aadan ka jawaabin. Waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Magacaygu Farax Cabdi Maxamuud baa la dhahaa.
Ya?
Farax Cabdi Maxamuud baa.
Faraxo, waan kusoo dhaweynayaa. Ee kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis, telefishinka Nabad TV. Ee su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Marka diyaar baa u tahay?
Haa, diyaar baan.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa, tusaale ahaan, god baad waxaad ku ridatay sagaal dhagood oo dahaba. Jiir baa maalin kasta godka gala, wuxuu kala baxaa saddex dhagood oo dahaba. Imise maalin buu ku dhammayn karaa?
Wuxuu ku dhammayn karaa 4 maalmood.
4 maalmood.
Haa.
Hadda su-aasha si fiican maad u fahantay. Waxaan ku uhi god baa waxaad ku ridatay sagaal dhagood oo dahaba. Jiir baa gala, maalin walba wuxuu kala soo baxaa saddex dhagood. Imisaa ku hadhaysa dhagood meesha, ama imise maalin buu ku dhammaysan karaa?
Wuxuu ku dhammaysan karaa 3 maalmood, hal dhagaana kusoo haraysa.
Saddex buu ku dhammaysan karaa.
Haa.
Haye, saasaad leedahay?
Haa, saasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay. Su-aasha saxdeeda ma aadan ka jawaabin. Waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Aad baan u mahadsantahay.
Way.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis ee telefishinka Nabad TV.
Waan dhawa, aad baad mahadsantahay.
Intaan meesha joogay nin iga gaabanadaa soo maray.
Way dhacdaa, dhib
Anna waan ku faraxsanahay. Intaasi waa kaftan, raalli noqo.
Dhib mala, kaftanku noo furan yahay.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: ereyga aakhira imise jeer baa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Kolley Qur-aanka meelo badan waan ka akhriyey, laakiin hadda kare maana tirin. Laakiin qiyaas ahaan, anaa haddaan qiyaasay iminka, waxaan u malaynayaa 30 jeer meelaha in lagu sheego.
30 jeer?
Haye, 30 jeer.
Miyaad hubtaa?
Haa, waan hubaa. Kolley ani aragtidayda ahaan waan isla hubaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha saxda ma aadan ka jawaabin, laakiin mar kale ayaad insha Allah guulaysan doontaa.
Hayo walaal, waad mahadsan tahay.
Mahadsanid walaal. Waayahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank.
Maasha Allah, shirkaddan waa shirkadda koowaad aan arkay. In badan baan arkay iyadoo abaalmarin badan bixinaysa. Door dhaweetana waan ka dhex qaadayba.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waayahay, su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: ereyga aakhiro imise jeer baa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Maasha Allah, haddaan isku dayo ereyga aakhiro Qur-aanka inta lagu sheegay, ilaa iyo waxaan oran karaa 15 jeer.
15 jeer. 15 jeer maad hubtaa?
Haa.
Waayahay, dabcan sidii saxda ahayd maadan uga jawaabin, walow aad dhaweysay, isku yarday aad samaysay, isku day wanaagsan baad samaysay. Insha Allah mar kale aad guulaysan doonto.
Hayo, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Magacaaga?
Khadar Maxamed Weli.
Khadarow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank.
Sax.
Marka kolley waxaan rajaynayaa inaad ku guuleysan doonto.
Sax.
Waayahay, diyaar baa tahay soo maa?
Insha Allah, diyaar baan.
Waayahay, su-aashaan ku weydiina waxay ku odhanaysaa: god baa waxaad ku ridatay sagaal dhagood oo dahaba. Jiir baa galay, maalin walba wuxuu kala soo baxaa saddex dhagood. Imise maalin buu ku dhammayn karaa?
Iigu celi.
God baa waxaad ku ridatay sagaal dhagood oo dahaba. Jiir baa galay godkii, maalin walba saddex dhagood buu la soo baxaa. Sagaalkii dhagood oo dahabka imise maalin buu ku dhammayn karaa jiirkaas?
3 maalin.
3 maalin?
Haa.
Miyaad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waayahay, oo saddexdaa maalin bay kaga ekaanaysaa?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay dabcan isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin su-aashii ma aadan ka jawaabin.
Okay, sax.
Waan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Waan ku dhaway walaal, mahadsantahay.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Axmed baa la dhahaa.
Cabdirasaaqow, hore barnaamijkan uga qayb qaadatay?
May, waa markii koowaad walaal.
Markii koobaad. Haddaba guul baan ku rajaynayaa inaad noqoto macmiilka ugu dhow ama dabcan ugu dhow qof barnaamijkana waan ku rajaynayaa.
Insha Allah.
Su-aashaan ku weydiinaya haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa kuu fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxaa ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaca aabbaha Nebi Ibraahim.
Aabbaha Nabi Ibraahim?
Haa.
Sorry, waan ka xumahay, jawaabteeda xataa ma hayo.
Ma haysid, dhibaato ma lahan. Muhiimaddu waa inaad isku daydo. Mar kale ayaad insha Allah ku guulaysan doontaa.
Insha Allah walaal.
Aad baad u mahadsantahay.
Aadaa mudan walaal.
Hayo.
Salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhowo walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga?
Maxamed walaal.
Maxamedow, aad baan walaal kuu salaamayaa. Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
May walaal, hadda igu cusub yahay markii hore.
Haddaba dhibaato ma lahan inaad noqoto daawadaha ugu dhow ama ku xidhan barnaamijkan ayaan ku rajaynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Su-aashaydu waxay tahay: waxaad sheegtaa aabbihii Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Nabi Ibraahim. Walaal, ma garanayo walaal.
Isku day bal.
Walaal, ma garanayo su-aashaasi, waa adag.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa su-aasha oo saxa inaad halkaa jawaabta oo saxa kala socon doontid. Isku dayaagana waad ku mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Mahadsan, mar kale guulaysan doontaa.
Adaa mudan walaal.
Hayo walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Waan kusoo dhawaala.
Magacaaga?
Shamsudiin Axmed Cali.
Shamsudiin oo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysatana abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintaasoo fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka kolley waxaan rajaynayaa inaad guulaysan doonto.
Insha Allah.
Barnaamijkan horta hore ma uga soo qayb qaadatay?
May.
Haddaba maanta guul baan ku rajaynayaa.
Insha Allah.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magacii aabbihii Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Ya?
Sidaas ma garanayo.
Isku day bal, isku day samee.
Waxaa weeyaan
Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda saxa ma aadan helin. Waan kaaga mahad celinayaa isku dayaaga iyo ka qayb qaadashadaada.
Insha Allah.
Haye. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhawahay, walaal.
Magacaaga?
Magacayga Xasan Axmed baa.
Ya?
Xasan Axmed.
Xasan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Dabcan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Markaa kolley anigu guulin baan ku rajaynayaa, ilaan meeshaad soo istaagtay adiguna waa
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa isku day.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaca aabihii Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Nabi Ibraahim aabihii, Nabi Ibraahim aabihii Azara.
Ya?
Azara.
Aazara?
Aa.
Ma hubtaa?
Saasaas leeyahaa, Azara.
Aad baad u mahadsan tahay, ambalyo, su-aashana waad ka jawaabtay. Waay. Maxaad leedahay markaa dadka kale ee daawadayaasha iyo dadka barnaamijka qayb qaadanaya?
Waxaan dadka leeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, qof kasta micnaha wixii dee aqoontiisa ah inuu bulshada u faa'iideeyo, ka jawaabo, isku dayo. Guul iyo guuldarrada labadaba loo joogaa, moogtahay.
Si wanaagsan.
Marka insha Allah waan u rajeynayaa guul.
Intaasi haddaynu kaga soo laabano, daawadayaal, bal markana aan gudagalo su-aalihii jawaabahoodii saxda ahaa. Yaa sax uga soo jawaabay, yaase ka jawaabin? Tee saxa, tee sakhalada? Bal aan toos u gudagalo jawaabaha su-aalaha. Waayahay, su-aasha koobaad ee markaasi aan weydiinay waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa waxay laba aragtay shani cuntay, aan idhaahday, waxaad sheegtaa waxay laba aragtay shani qaaday soddonna cuntay. Dabcan su-aasha jawaabteeda saxda ahi waxa ay tahay waxa weeyaan cuntada. Shanta qaaday waa gacmaha, labada aragtay waa indhaha, 30-ka cuntayna waa ilkaha. Sidaasi ayay jawaabtu sax ku tahay. Su-aasha kale ee barnaamijkeenu waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa magaca aabihii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxa ay ahayd dabcan waxaa la odhan jiray Azar. Sidaasi ayayna sax ku tahay su-aasha ee jawaabteedu. Waayahay, su-aasheena saddexaad ee toddobaadkan waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa, tusaale ahaan, waxaad haysataa sagaal dhagood, waxaad ku ridatay god, sagaal dhagood oo dahaba ayaad haysaa, god baad ku riday, godkii waxaa galay jiir. Maalin kasta waxa uu kala soo baxaa saddex xabo ama saddex dhagood ayuu maalin walba la soo baxaa. Haddaba imise maalmood ayuu ku dhamayn karaa sagaalkii dhagood ee meesha ku jiray jiirkaasi inuu lasoo baxo? Dabcan maalin kastana saddex dhagood buu lasoo baxaa. Su-aasha jawaabteedu waxa ay tahay waxa uu ku dhamayn karaa 9 maalmood oo keliya, sababtoo ah maalin walba wuxuu lasoo baxaa hal dhagood dahaba iyo laba dhagood oo kuwiisa. Jawaabtuna sidaas ayay sax ku tahay. Dabcan jawaabaheeni toddobaadkan intaasi ayay ahaayeen. Waxaan filayaa qaar badan inay ka faa'iideen, bulsho badan ay ka faa'iiday. Kuwii ka jawaabina wabakaas way ka jawaabeen, kuwa kalena waxaan leeyahay su-aalaha jawaabahoodii oo saxa wakaa inaad si fiican uga faa'iideen ayaan idin rajaynayaa. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkee toddobaadkan. Ano ayaan idinla socodsiinaysay, kaamirada iyo farsamaduna waa see rabtaa baahinta Nuuradiin Fuaad. Dhammaantayo intaynu kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.
Kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda.
Adoo isku xidhanaya akawnkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.racemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.